Barsaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Muuse Xasan Kaahin iyo taliyaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay Gaashaanla Sare Cabdi Muuse. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa isna waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ee saldhigoodu yahay magaalada Berbera, culimo, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dhalinyarada aqoon-yahanka ah. Haddaba halkaasi ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Saaxil oo isaga ay ku tilmaameen dadkii madashaasi ka hadlay inuu ahaa nin mas-uula oo si weyn oo odaytinimaha uga soo shaqeeyey gobolka Saaxil.
Labada taliya qaybeedba waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka isagaa bixiya, Ilaahay baa idiin gartay mas-uuliyaddan, laakiin laba qodob umaan raacinaya. Waxaan leeyahay, taliyo qaybeed markaa tahay waa mas-uuliyaddii aad ka haysay gobolka, laakiin la tashado noqo, la taliyana noqo, tala qaatana noqo insha Allahu tacaala. Gaari mayno cadaaladdii Nabiyullaahi Maxamed, laakiin Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu tii Cumar bin Cabdilcasiis idinku ilhameeyo oo cadaalada ummadda ugu shaqaysaan, xilkiinuna uu noqdo mid Ilaahay raalli geliya.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa xafladdii xil wareejinta taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil Muuse Xasan Kaahin oo gobol kale laynooga bedelay iyo taliyaheenna cusub Cabdi Muuse Cabdilaahi. Labadaba waxaan Ilaahay uga baryayaa in xilalkaa cusub iyo degeladaa cusub ee mid walba loo wareejiyey Ilahay inuu ku asturo.
Waxaan doonaya inaan ku celiyo mar labaad markii aanu 7 jir 8 jirka ahayn kelmaddiina la baray ee ahayd boolisku waa saaxiibka dadweynaha, inaynu soo dhawaysanno. Labada taliyana dee labadu waa reer Berbera.
Waxaa sagootiyayaa taliyihii hore ee gobolka Saaxil Muuse. Waxaan leeyahay Muuse uu xilkaa gobolka Togdheer lagaga magacaabay Allah kuga asturo. Cabdina waxaan leeyahay xilkaa maanta Saaxil ee markii saddexaada Allaha kugu asturo. Waa ducaynaynaa. Waddankeena waa lagu soo duula, waa ogtihiin dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay tan dee beelaha beelu way caban karaane, Ilaahay khayr buu ku dhammayn doonaa, laakiin ta kale argagixisada aynu meel uga soo wada jeedin. Berberana waa ogtihiin horumarka ka socda uu gaarsiiyey Cabdishakuur Cidin, Ilaahay kor ha u qaado.
Taliyihii hore ee qeybta gobolka Saaxil Muuse Xasan Kaahin, Soomaalidu waxay ku maamaadaa qofaad saacad ku baran weyday sanad kuma qaybtid. Taliyahaasi waxa uu ahaa taliye shaqadiisa maxayday ku adadag, taliyo shiraban, hufan, dabeecadaha gobolka Saaxil iyo dhaqanka gobolka Saaxil si dhow ula qabsaday, dhinacna cuqaasha ka matelayay, arrimaha nabadgelyada iyo kiisaska loola yimaadana odaynimo ku dhammaynayay.
Anna waxaanu nahay qolada 24-ka saacadood ba wada joogtay biliiska iyo ciidanka badda, habeen iyo maalinba annu waa wada joognaa. Waan u mahadnaqayaa taliyihii hore sidii dhoweyd aanu wada shaqaynaynay. Waxaan u mahadnaqayaa taliyayaasha saldhigyada, waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka kale ee taliska ciidanka ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay shaqadii aad intii aynu wada joognay sidii dhoweyd aynu u wada shaqaynaynay, nabadgelyada uga wada shaqaynaynay.
Taliyayaasha ciidamada kala duwan dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muuse oo loo bedelay gobolka Togdheer, Muuse Xasan, intaan wada shaqaynayna taliyaan ugu jeclaa buu ahaa.
Run ahaantii waxaynu odhan karnaa taliyihii hore gobolka Saaxil wuxuu ahaa nin saaxiibka dadweynaha ah, saaxiibka bulshada ah, saaxiibka reer Berbera ah ayaynu leenahay. Runtii ka taliyaha cusubna waxaynu leenahay waxaanu kaa doonaynaa shaqadii hore iyo howlkarnimadii hore, adigoo odaytinimo hore kaa muuqatay gobol kale lagaa soo bedelo shaqada hore ugu jiray, horena reer Saaxil ahaa. Runtii waxaanu leenahay soo dhowow taliye.
Waxaan leeyahay taliye qaybeed anigoo ku hadlaya afkii culimmada gobolka Saaxil.
Waxaa runtii hadal badan ma yaallo, waa xil wareejin. Waxa weeyaan taliye hore ee qaybta Gaashaanla Dhexe Muuse Xasan Kaahin waa sii sawateynaa haddii Ilaahay leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciidannimada waxaa laga faa'iidaa dadbarasho iyo dalbarasho.
Waxa weeyaan goob aad aqoon ayaa lagu geynayaa oo dabeete dadkeedana waad baranaysaa haddii Ilaahay leeyahay, dal ahaanna waad baranaysaa, dadkan waad baranaysaa.
Horta anigu waa ninka la Cabdi Muuse, waxa weeye taliya qeybeedkii toddobaad intaa joogay ee halkan loo soo bedelo. Alxamdulilah, si wanaagsan waa wada shaqeynay, isagana waa wada shaqeynay haddaa la idhaha. Waxaan doonayaa haddaba in yar inaan u iftiimiyo Cabdi Muuse. Waxaanu gobolkani wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale. Waxa annaga aan isku xidhan oo gacan siiya maamulka degmada, gobolka iyo ganacsatada intuba.
Shaqada horta ay noo hayaan ciidanka booliisku waa shaqo aad u adag. Innagu waynu iska seexannaa, laakiin iyagu ma seexdaan. Habeenkii taliyaha qaybta telefoonkiisa iyo raadiyihiisuba way furan yihiin. Labada habeennimo haddaad garaacdo waa lagaa qabanaya telefoonka. Waxay u soo jeedaan waxa weeye nabadgelyada dadka.
Taliyihii hore aad iyo aad buu u mahadsan yahay, inkastoon wax yar aanu kulannay, haddana dhaqdhaqaaqiisa iyo shaqadiisa, maadaama nin askari aan ahay, waan la socday. Taliyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaana looga baahan yahay ninka taliyaha ah in la siiyo jaaniskiisa, uu dabeetana isagu xafiiskiisa ku maaragtay ku xaragoodo, uu dabeetana waxaa shaqa u taalla maalinta iyo habeenkaa derso.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa tilmaamay shaqayn dhow ay ka dhaxayso booliiska.
Xilka gobolka Togdheer u wareeganayna Ilaahay subxana wa tacaala u barino inuu Ilaahay ku asturo. Xilkaa cusub ee noo yimina aynu Ilaahay uga barin Ilaahay xilka ku asturo. Waxa biniaadam ku kala dheereeyaa waa sidrada Ilaahay, nasiibka iyo waktiga la sheegayaa waa qadarka Ilaahay oo kugu beegaa oo intaad xilka hayso Ilaahay kugu asturo weeyaan.
Marka hore Ilaahay baynu mahadna celinaynaa subxaana wa tacaala ina abuuray. Marka labaad waxaynu soo dhoweynaynaa taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil, oo ah nin hore uga soo shaqeeyey gobolka, oo ah nin waayo araga, dhammaanteenna aanu la shaqayn doonno insha Allahu tacaala. Waxaynu sii sogootineynaa oynu u mahad celinaynaa taliyaheenii hore oo runtii ahaa nin aada u qiimo badan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.